Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 2da bisha Agoosto sanadka 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magacyada guddiga aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ku baaqay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee lagu dilay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Sidoo kale daawadayaal, warkayaga waxaad ku maqli doontaan waa kuma guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, tacsina u diray ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah dadka tacsida ka diray geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaana uu ku dheeraaday waxa uu ka yaqaano Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, duqii magaalada Muqdisho. Dhanka kalena mucaaradka Somaliland ayaa ka hadlay geeridii ku timid marxuum Injineer Yariisow. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo arrimahani ka hadlaya. Qodobadaasi, qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo weliba meydka guddoomiyaha oo biri oo sabti ah la keenaya magaalada Muqdisho ayaad maqli doontaan. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddi ka kooban 14 xubnood u magacaabay aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday dalka Qatar, waxaana guddigan guddoomiye u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah magacyada guddigaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu tacsida iyo tiiraanyada geerida marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, la qaybsanaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda, qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuumka, waxaana Eebbe uga baryayaa marxuumka inuu jannadii firdowse ka waraabiyo. Sidaasi daraadeed ayaa waxa uu magacaabay guddi aas qaran u sameeya guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Haddaba magacyada guddiga waxa ay kala yihiin Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xubin, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada xubin, Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha dastuurka xubin, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xubin, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xubin, Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad, wasiirka gaadiidka iyo duulista xubin, Mudane Cabdilaahi Faarax Wehliye, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xubin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xubin, Mudane Cabdilaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xubin, Mudane Cabdinaasir Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha xubin, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Warsame, wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdinta xubin, Mudane Maxamed Cabdilaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir xubin, Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alleh, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha xubin. Haddaba guddigaasi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqeyn doonaan sidii meydka guddoomiyihii hore gobolka Banaadir loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, halka lagu aasayo, qaabka loo aasayo, weliba sida ay u dhaceyso aaskiisa qaran. Markana Sheekh Shariif ayaa ku baaqay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg dega cadaaladda u horkeento dadkii ka dambeeyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in cadaaladda ay horkeento cid walba oo qeyb ku lahayd weerarkii 24-kii Julaay lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu dilay qaar ka mid ah madaxdii maamulka iyo shaqaalihii dowladda hoose ee Xamar, ayuu yiri Sheekh Shariif. Shariif ayaa ummadda Soomaaliya sidoo kale uga tacsiyeeday geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, qaraabada iyo shacabka gobolka Banaadir, anigoo ka tacsiyeynaya geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, oo goordhoweed la iisoo sheegay, runtii waa geeri naxdin leh. Ilaahayna samir iyo iimaan ha naga siiyo injineerka, isagana jannadii ha ka waraabiyo. Aan u wada duceyno walaalkan, ayuu sidoo kale Sheekh Shariif uu yiri.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho uu wax badan kasoo qabtay gobolka Banaadir, isagoona sidoo kalena horumaro badan gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in wadooyin badan oo lagu xasuusan doono uu ka dhisay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hadlay geerida Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Allaha u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan waxa uu ahaa nin firfircoon oo jecel adeega bulshada, waxaana bilowgii sanadkii 2013-kii isku baranay oo guddoomiye inoogu ahaa ururkii Somali Concern Group ee xuquuqda Soomaalida UK u dhaqdhaqaaqa. Waxaana kaloo qeyb ka wada ahayn sanadkii 2007-dii halgankii looga soo horjeeday duulaankii Itoobiya ee dalka ku qabsatay. Waxa uu ahaa shaqsi afgaaban, xishood badan, xirfad maamulna leh. Waxaan markii aan arko kula kaftami jiray, maamulka ayaad uga fiican tahay siyaasadda. Waxa uu ka mid noqon doonaa saaxiibo badan oo qaali ah oo halgan soo wada galnay oo ay argagixisada dishay. Allaha u naxariisto ehelkiisa iyo asxaabtiisana, samir iimaan Allaha naga siiyo, ayuu yiri hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay geerida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Dhanka kalena, mucaaradka Somaliland ayaa ka hadlay geeridii ku timid marxuum Injineer Yariisow. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid gudoomiyihii hore gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo shalay ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta hoose ee dowladda. Waxaan dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta le ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ahaa duqii iyo guddoomiyihii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayuu yiri Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal soo dhigay bartiisa bulshada. Cabdiraxmaan Ciro ayaa Ilaahay uga baryay marxuumka inuu u naxariisto qoyskiisa iyo dadkii Soomaaliyeedna uu samir iimaan ayba ka siiyo. Walaaltinimada isirka Soomaaliga ayaa ka sareysa siyaasadda iyo waxa inaga dhexeeya, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland oo 28 sano ka hor sheegtay inay ka go'day Soomaaliya balse aan aqoonsi helin ayaa siyaasiyiinteeda looga baran inay ka hadlaan arrimaha khuseeya koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa kuma guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow ee geeriyooday? Duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan waxa uu siyaasadda Soomaaliya ku lug lahaa ku dhowaad 15-kii sane ee ugu dambeysay. Waxa uu bilaabay in arrimaha siyaasadda uu ka shaqeeya xilligii uu ku noolaa magaalada London ee dalka Britain. Waxa uu sanadkii 1986-kii ka qalinjibiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed isagoo bartay culuumta handasada. Markii uu jaamacadda dhameeyey ilaa iyo sanadkii 1991-kii waxa uu ka shaqeeyey wasaaraddii howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaraddii maaliyadda oo uu ahaa injineer iyo maamul mashaariic. Intii uu London ku sugnaa, Injineer Yariisow waxa uu bartay maareynta ganacsiga, culuumta kombiyuutarada iyo maamulka iyo maareynta guriyeynta oo 2004-tii uu shahaadada mastarka ka qaatay jaamacadda Westminster. Waxa uu London ka noqday hogaamiye bulsho iyo maamul iskuul. Waxauu sidoo kale ka mid ahaa qabanqaabiyihii kulankii weynaa ee qurbajoogta Soomaalida UK ee 2007-dii ee lagu qabtay magaalada Leicester. Waxa uu noqday guddoomiyihii ururka u dooda xuquuqda Soomaaliya UK ee Somali Concern muddadii u dhexeysay 2004-tii ilaa iyo 2008-dii. Muddadii uu Soomaaliya ku sugnaa waxa uu ka shaqeeyey dowladda uu ka qabtay xilal ay ka mid yihiin la taliye sare, laba goor oo uu wasiir noqday iyo mar uu afhayeen ahaa. Waxa uu la taliyaha warbaahinta iyo istiraatiijiyadda u noqday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradaha uu horey usoo maamulay waxay kala yihiin maaliyadda iyo wasaaradda warfaafinta. Injineer Yariisow ayaa shalay gelinkii dambe ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo looga daweynayay dhaawacii kasoo gaaray weerarkii lagu qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarka lagu bartilmaameysaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Qaraxa ayaa dhacay xilli uu maamulka gobolka Banaadir halkaasi uga socday shir toddobaad hore ay yeesheen. Xarunta gobolka Banaadir waxay ka mid tahay xarumaha dowladda ee sida weyn ammaankooda loo adkeeyo.
Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa amray in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho. Marxuumka waxa uu naftiisa iyo wakhtigiisaba u huray u khidmeynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo kasoo qayb qaatay dadaaladii dib loogu dhisayay dowladnimada Soomaaliya xiliyo kala duwan. Waxaa lagu xasuusan doonaa sidii hagar la-aanta ahayd ee uu ugu khidmeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadaalkii uu geliyey horumarka magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka argagixisada uu ka qaatay door muuqda, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda inta lagu jiro baroordiiqa guddoomiyaha oo socon doona muddo 3 cisho ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebbe uga baryay marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo jannadii Firdowso, qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday samir iyo iimaan eebbe ka siiyo. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu ka hadlay geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo dalka Qatar ugu dhintay dhaawac kasoo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Jenaraal Mungaab ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay guddoomiye Yariisow, isagoo Alla subxaanahu watacaala uga baryay inuu naxariisi janno ka waraabiyo. Qaraxii sababay geerida guddoomiye Yariisow, mas-uuliyiinta gobolka iyo dhaawac kuwo kale oo weli jiifa isbitaalada ayuu sheegay Jenaraal Maxamed Xuseen in shaki weyn uu ku abuuray bulshada Soomaaliyeed. War qoraal oo bartiisa Facebook uu kusoo qoray Jenaraal Mungaab ayaa waxaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ummadda u caddeeyaan sida uu dhacay qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Qaraxii sababay geerida guddoomiye Yariisow, mas-uuliyiinta gobolka iyo dhaawac kuwa kale oo weli jiifa isbitaalada kana dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaki weyn ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, waxaana ku gadaaman mugdi weyn oo looga fadhiya dowladda federaalka inay caddeyso arrimaha soo socdo: sida uu qaraxa u dhacay, ciddii fulisay, cidda fududeysay iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda fashilka amni ee aan indhaha laga qarsan karin ee ka jira gobolka Banaadir. Waxaan uga baaqayaa madaxda dowladda Soomaaliya inay ummadda u caddeeyaan siday wax u dhaceen, waxaana waajib loogu leeyahay inay qanciyaan ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed. Inta mugdigaasi jiro way adag tahay in la aamino madaxda dalka iyo hay-adaha amniga. Injineer Yariisow, Allaha u naxariisa, waxa uu ahaa guddoomiye gobol oo loo diiday inuu wax kaalin muuqato ah oo ku yeesho nabadgelyada gobolka uu xaakimka ka ahaa ee gobolka Banaadir. Xitaa ilaalada xafiiskiisa kama amar qaadan jirin, dabadeedna si fudud loo mishimay, ayuu yiri guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ka hadlay geerida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo qaraxii ka dhacay xarunta gobolka toddobaadkii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaasi. Intiisa badan aynu kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee geerida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Wixii kusoo kordha halkan kala soco oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.